Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Aad baa u faraxsannahay maadaama ay tahay maanta maalinta farxadda muslimiinta oo dhan. Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo saaxiibaday oo aan kala meel ku iidnay ciidan, ay ka mid yihiin Cabdiqani Bare iyo Cabdiraxmaan Sambaawi. Aad baan idiin salaamayaa, Yunisey, dhammaan faamiligayga, Khaalid Qays sidoo kale waan idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan wariyaashan qiimaha badan ee na hortaagan iyo sidoo kale saaxiibkay oo asagana inaga qayb qaadanaya farxadda ciidda maanta.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta caasimaddeeda ku iiday oo aad aan u faraxsanahay. Maantana waa maalin ciidda Arafo. Marka waxaan halkaan ka salaamayaa dhammaan faamilkayga oo isku duuban. Sidoo kale waxaan halkaan ka salaamayaa saaxiibaday. Sidoo kale waxaan halkaan ka salaamayaa abtigey oo ah Aadan Xareed oona ku magac dheer Adhe. Sidoo kale waxaan halkaan ka salaamayaa dhammaan saaxiibadeyda oo ka mid yihiin faamilkaygoo kale ah Cabdiqani Bare, Cabdiraxmaan Sambaawi, Daahir Cambe, Yoonisey iyo Khaalid Khays. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa kaamiramaanada shaqada aadka ay ka wadaan oo shacabku aad u wareysanayaan. Waana mahadsantihiin, aad baan u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Haaruun Maxamed Xasan. Waxaan ku suganahay waddada Maka Almukarame, caasimadii badiyo webiya Soomaaliya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda islaamkaaba leeyahay ciidalowxa mubaarak. Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaadhsiiya caafimaad iyo cimri dharar. Ilaahay dadka haynoo hagaajo, dawladda haynoo hagaajo, Muqdishona haynoo hagaajo, because sababtoo ah Muqdisho waa madaxii qaranka Soomaaliyeed. Haddii qofka madaxu xanuunana uu ma bogsado. Waxa weeyaan Ilaahay haynoo hagaajiyo, doorashadana si nabada haynoogu qabto. Waxa weeyaan anu Booramaan ka yimid, beeni maxay qabani? Ididiilaanana gashay oo Soomaali gashay in Ilaahay dawladda hagaajiyo. Aanan hambalyeeye, anugu waxaan leeyahay Farmaajiyo mar labaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtay iyo muslimiintaba waxaan leeyahay kullu caam antum bikhayr, ciid mubaarak ayaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed anigoon kala reebaynaya, halkan waxaan salaan kaliya laaba uga soo dirayaa meel kastoo ay joogaanba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Awala, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan. Magacaygu waa Faa'iis Ibraahim Maxamed. Waxaan ka soo ciid tagay degmada Madiino, gaar ahaan xaafadda Wadajir. Waxaan halkan ciid wanaagsan ugu dirayaa dhammaan muslimiinta ku nool dalka daafihiisa. Sidoo kale dhammaan muslimiinta Soomaaliya ku wada nool waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Khaasatan waxaan halkan ciid wanaagsan ugu dirayaa walaalkayga macaan iyo walaasheyda iyo aabahayga macaan oo dalka dibaddiisa iiga maqnaa, laakiinse hadda ila ciidaayo, hooyadeyda macaan Taani Cabdulaahi. Sidoo kale walaaleyga intaba kusoo koobi kara, aaday u fara badan yihiin kulligooda. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikheer. Sidoo kale asxaabteeda dalka dibaddiisa ku maqnaa ayagana all Turkey, Sweden, Bangladesh, all waxaan idin leeyahay kulli caam wa antum bikheer.
Rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Intaas kadib waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed. Anagoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shacabka Soomaaliyeed ee shacabka islaamka ah meel kastoo adduunka joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Insha Allahu sanadkan sanadkiisa kale insha Allahu Ilaah noo gaarsiiyo nabad, barwaaqo, bashbash iyo baraar Ilaah noo gaarsiiyo aan leeyahay. Insha Allahu dalkana Ilaahay noo xasiliyo. Sanadkan sanadkiisa kale meeshaan hadda joogno meel ka fiican Ilaahay dalka ha noo gaarsiiyo. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna farxad ha ku ciideen. Ciid siciid aan leeyahay meel kastoo ay joogtaan. Dhammaantiin waan islaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulli antum bikhair, antum bikhair. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda Allaha nabad iyo bashashi barwaaqo Ilaahay ha nagu gaarsiiyo. Halkan waxaan ka salaamayaa faamilkayga dhammaanta aad u jeclahay. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay nabad iyo barwaaqo ha nagu gaarsiiyo. Aad baa idiin salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan ugu hambalyeynayaa maalinta farxadeed ee Ciidul Adxa. Hambalyo, kula caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan si gooniya ugu salaamaya hooyadee, walaalahee dhammaantooda. Kula caam wa antum bilkhayr.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.